Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aynu jecelnahay meel kastoo iyo goob kastoo aad joogtaan. Waa mar kale qeybtii labaad iyo barnaamijkii taxanaha su-aalaha soonka aan ugu talagalnay, oo markaas diyaar inooga ah Sheekh Axmed Yamani inuu faahfaahin naga siiyo iyo waajibaadka iyo wixii ku saabsanba. Su-aasha toddobaad oo iminka aan u gudagali doono aan sheekhan aan weydiin doono ayaa waxay tahay, sida saa-iilku uu sheegayo: anigoo ogeyn in saacadda ay soo dhowdahay ayaan jameeco sameeyey aniga iyo xaaskayga. Hooshii ayaan ku guda jirnaa, anagoo hooshii ku guda jirnaa ayaa aadankii dhacay. Shaqadii halkaas ayaan ku joojiyu taagan yahay saa-ilkan. Marka soonkeyna muxuu noqonayaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalahna daawana kulligooda wada salaam, Allah xifdiyo. Qofka haddii arrintaa way ku dhacday, sida waxaa lamid oo kale waqtiga loogu talagalay istaaga, waqtiga afurka, suxuurta oo kale la istaaga, saacaddaa ku adintay ama cuntuu cunaayay ama xaaskiisuu la joogay, waxaa loo baahan yahay isla markii inuu joojiyaa loo baahan yahay.
Hooshii uu waday.
Howsha qofkan haddii mathalan uu sii wato, soonkiis waa buraa.
Aad iyo aad, aad iyo
Laakiin hadduu meesha ku joojiyo, isla markii uu wixiis banaanka la soo baxo, banaanka soo istaago, hala soonkiisu wuu sii soconaa. Haddii kalena waxaa waaye soonkiisu wuu jabaa. Meesha maalintaas uma jirayso, waana dembi weyn uuna gala, waana continuous waxay kusii noqonaysa.
Kafaar guday ba noqonay.
Kafaar guday noqon.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa loo baahan sidaa darteed marka qof markuu waxaas lagu adimo, in isla markii inuu joojiyaa loo baahan yahay.
Barteed inuu uga tago.
Beerta inuu ku istaajiyaa loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Hadduu sii wado, macnaheedu waxaa uu qasday.
Macnaha hooshii macnaha wuu sii macaansaday waay.
Wuu sii macaansaday waay. Soonkana asalkiisa waxaa loogu tala waxyaaba macaanka qaarkood in lagaa control.
Aad iyo aad. Shahwad inaad ka tagtid waa muhiimada.
Saasaa loogu talagalay.
Maasha Allah, baarak Allah fiik sheekh, aad aa u mahadsan tahay. Su-aasha xigta ee saddexaad, saa-iilka wuxuu leeyahay: afur ayaan karinayay, waxaan u malaynaya gabar inay tahay, xilligii afurkana 5 daqiiqo ayaa ka dhiman, xeelkii ama caadadii ayaan isku arkay. Soonkaas ma ii jiraa oo aan maalintaasi oo dhan soomanaa?
Bismillah. Dhiigga gabdhaha inuu ka yimaado waa xukun Ilaahi waaye.
Aad iyo aad.
Sometimes cibaada ay wataan uu ku istaajina. Waxaa kamid ah Caaisha radi Allahu canha markay cumraysanaysay oo rasuulka xajka ay la socotay, rasuulka wuxuu soo galay Caaisha oo oynayso, "Maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri, "Waxaa waa dhiigga iga yimid."
Aad iyo aad.
Rasuul sal slam marka wuxuu yidhi, arrintan waa arrin uu Ilaahay ku xukumay gabdhaha Aadam iyo Xaawa, yani wax ku dhacaayo waaye ama soonka Dabiici waaye.
Oo dabiici ah. Aad iyo aad, aad iyo
Marka waa shay dabiici waaye. Hadduu ka yimaado dhiiggaas ka yimaado 5 daqiiqa maanta, 1 daqiiqa ka yar hadduu ka yimaado, maalintaas way soo gudaysaa.
Maasha Allah.
Dembi kuma lahan, laana iyada ma burinin, laakiin way soo gudaysaa, maalintaas way soo gudaysaa. Maalintaas ay sooneedna ajirkeeda Ilaahay ka xisaabsanaysaa.
Maasha Allah, waa ajar Ilaahay ka sugayso.
Ilaahay ka sugayso waay.
Aad iyo aad.
Laakiin so maalintaas xukunkeeda xukun ahaan waa lasoo gudaa, maadaama lana saymka waxaa waa inaan ogaano laba waqti uu leeyahay: tuluucu alfajri ilaa ghuruubi shamsi, waaga markuu baryo ilaa qoraxda ay dhacdo, ilaa intay qoraxda ka dhacayso.
ilaa qoraxda intay ka dhacdo.
Adigoo waxaa lamid oo kale salaad adoo ku jirtid oo kale, adoo ataxiyaadka u dambeeya maraysid, haddii weysada kaa jabta ka waran?
Khalaas, macnaa waa soo Aad iyo aad, aad iyo
You start all over waaye. Ma dhehaysan ataxiyaadka u dambeeya ku jira meesha ka bilaab ma dhehaysa, saas oo kale waaye.
Salaadda way kaa burtay waay.
Way kaa burtay. Soonka siduu ku bura asiga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wallahu aclam.
Maasha Allah, baarak Allah fiik. Su-aasha xigta oo nambarka sagaalaad, saa-ilka wuxuu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa maqaaye ama maqaaye ayaan ka howlgalaa oo cunto kariye ayaan ahay. Marka raashinkii aan karinayay ma dhadhamin karaa, uu leeyahay. Haddii aan dhadhamiyana, macnaa soonkayga suu noqonaya? Su-aalaha macnaa waxa waaye xooga tirki inay tahay umaleynaa.
Bismillah. Qofka cuntada ma dhadhamin karaa? Ha, wuu dhadhamin karaa, wax dhib malaha, laakiin ma laqi karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Carabtaa saari kartaa, adhiga marka dhadhankiis qaarta waa bixin kartaa, waa iska dhigi kartaa, laakiin ma laqi kartid.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dumarka u badan ama dadka ku sada rag cunto karayna way jiraan. Marka hadduu wuu dhadhamin karaa, hadduu dhami laakiin wuu tufaa, laakiin inuu laqo.
Inuu laqaa macnaha waxaa waye dembi.
Laakiin dhadhamiska waa banaanta, waxyaabaha bannaan ay kamid tahay oo soonka aan jibinayn. Wallahu aclam.
Su-aasha 10aad, saa-ilka wuxuu leeyahay: waxaan ahay taraagle, bisha Ramadaan oo dhan waxaan wadaa taraaga, soonka ma la igu leeyahay ama waa waajib inaan soomo? Dadka qaar soon ayay idhahaan, dadka qaarna ha soomin, maxaa xal ii ah, ayuu leeyahay shiikhow.
Maasha Allah, Ilaahay barakeeye dadka taraaglayaasha. Ilaahay subxaana watacaala xifdiyo, waday saaran yihiin maanta dhan. Ilahay waxaan weydiina horta marka hore inuu xifdiyo oo wadadan ku xifdiyo.
Allahumma amiin.
Xoolo xalaal iyo raadsada, Ilahay xalooshada u fududeeyo. Qofka taraaga hadduu magaalada ka baxayo soo noqonayo, mid waxa magaca lagu sheega oo subaxi baxaya uu soo habeenka soo noqonayo, maalintaas wuu soomaa qofkaas.
Aad iyo Aad iyo aad.
Yani wixiis habeenkiiba gurigiisuu joogaa ama maqribkiiba gurigiisuu Safar dhaadheer ma galo.
Ila safar dhaadheer ma galo. Aad iyo aad.
Laakiin qof from state to state, Ohio ka baxa mathalan, wuxuu socdaa California uu socdaa, ama Minnesota uu socdaa, meesha ama state to state uu socdaa, safar oo days uu socdaa ama isbuuc laga inuu socdo, markaasoo kale waa u bannaan tahay inuu afuro.
Chicago ama California. Aad iyo aad.
Laakiin waajib may ku tahay inuu afuro? May kuma aha. Waxyaaba waxaa jirto dadka ruksa la yiraaho. Ruksa macnaheeda waxaa waaye Waa kuu bannaan.
Macnaha Waa kuu banaan tahay, maanaa ogolaasho lagu sii waayo.
Asalka maxaa waa inaa soontid waajibay ku asalka haddaan ogaano wax kala ruqso waa qof kastoo muslina waxaa waajib ku ah inuu soomo.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka qaarkooda ruqso la siiyey oo u bannaan inuu afuro.
Sida qofka xanuunsan oo kale. Aad iyo aad.
Qofka marka musaafir maadaama uu yahay, wuxuu soo galaa dadka ruqsada la siiyey hadduu rabo waay. Marka culamo qaarkood waxay leeyihiin kamaa fiican inuu soomaa fiican mise inuu afuraa fiican, asigay u noqonaysaa. Haddii uu dadka qaarkood gadaal guditaan gadaalaa ku adag.
Aad iyo aad, aad iyo
Qofkaas waxaa la iska soo niyo hadduusan culays uusan kugu haynin.
Aha, iska soom.
Iska soon, leana gadaal guditaanka hadduu kugu adag yahay iska soon, laakiin haddaa gadaalka gudi kartid, safar dheer oo kugu jiro, iska afur, ruqsaa haysataa anyways.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kana waajib inaa soontidna waajib kuguma aha, inaa afurtidna waajib kuguma ahan asalkii, laakiin soonkiya waajib kugu ahay.
Waajib kuguma
Ruqsaa haysataa.
Kutiba calaykum asiyaam.
Axsan.
Aad iyo
Waajib qof kastoo muslim waaye, laakiin ruqsada soo gashay musaafirkaa ka mid ah.
Maasha Allah, baaraka Allah fiik, jazaaka Allah khayr. Su-aashan waxay leedahay wiil dhalinyaro ah ayaa nu weydiiyey, wuxuu leeyahay zakada goormaa la bixiyaa, maxaana la bixiyaa?
Okay, zakaat alfitr muu ka wadaay mise zakaat almaal uu ka wadaay? Zakada
Waxaan u maleynayaa zakada soonka inuu ka wado.
Okay, zakaat alfitr.
Zakaat alfitr.
Jazaak Allah khair. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, Zakaat alfitr hadday tahay, waxaa la sida ugu fiican oo la sameeyo cuntaa la bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa masale khilaafiya horta marka hore. Jumhuur alculamaa, a'imada saddexda, Shaaficiyada, Maalikiyada, Xanaabilada, waxay qabaan cunto waxa aynaysan ku bixayn, laakiin madhabaa jiro oo dadka hadda oo reer galbeedka aad u qaateen oo madhab oo Xanafiyada ah oo qofka lacag inuu ku bixin karo. Laakiin markii arrin saan oo kale khilaafta, waxaa fiican in laga baxa khilaafka oo sida asalka loo noqdo.
Aad iyo aad.
Cunto in lagu bixiyaa fiican. Cunto in lagu bixiyo goormaa la bixina? Waxaa la bixinaa ciidda intaan la gaarin aa la bixinaa. Maalinta ciid, salaada ciidda haddii la adimo waa kaa gubatay.
Laakiin taana salaada la tukan.
Salaad intaan la gudan 2 maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood kahor waa bixin kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin marba haddii ciidda oo laga soo baxo, salaada laga soo baxo, Waa ku dhan.
Meeshay ku dhan tahay.
Qofkii meeqaa laga bixiyaa? Qofkii 2 kiilo iyo baraa laga bixiyaa.
Maasha Allah, maasha.
Intaa qof wada tahay, adiga, xaaskaaga, cunugay, kulli waajib.
Xisaabta adi isku dhudhuf.
Adi isku dhudhuf.
Maasha Allah, baaraka Allah fiika.
Wallahu aclam.
Qaybtii labaad ee barnaamijkeena taxanaha ee bisha Ramadaan ee su-aalaha halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu qeybaha kale aan dib hawada ugu kulmi doonno, Sheekh Axmed iyo aniga waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.